Roobabka dayrta ayaa si guud ka curtay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Meelaha roobabka sida weyn ay ugu da'een waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, sida xerada qaxootiga Xagadheera, Ifa iyo xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Halkan aan ku suganahay waa xerada qaxootiga ee Xagadheera. In maalmaha waxaa ka da'ayay roobabka dayrta oo si weyn dadweynuhu ay ugu baahi qabeen. In ka badan muddo 3 sano ah oo qaybo ka mid ah dalka Kenya ay ka jirtay abaar aad u xooggan, islamarkaana dadka xoolo dhaqatada ah ee miyiga degan ay xoolahoodii ay ka laaysay abaarta ba'an ee ka jirtay qaybo ka mid ah gobolka dalka. Hadda si guud dadka intooda xoolaha ay u soo hareen waxa ay heleen nimcada Rabbi, oo xoolihii waa ay markaan daaqsin heleen, oo roobab bilxaad leh ayaa ka da'ay si guud qaybo ka mid ah dalka. Qaar ka mid ah dadka nala hadla islamarkaana xerada qaxootiga Xagadheer aan kula kulan ayaa nooga warbixiyey lixaadka roobabka iyo sidoo kale sida ay dadka roobabka ugu dhib qabeen.
Meesha aan ku suganahay roob Ilaahay waa na siiyey, alxamdulilah, nimco Ilahay waa na siiyey. Abaarta waan ka baxnay, waa la baraaqoobay. Lagtan aad arkayso aan ku gudubnaa, karatoonkaas ku gudubnaa.
Waan gartay.
Marka alxamdulilah, waa nimco Ilaahay, barwaaqo Rabbi. Haa, biyaha way badan yihiin, way badan yihiin. Dadka karta in lagu gudbo mooye, waa khatar in lagu dhintaaba khatar. Biyaha waa maasha Allah, nimco Ilahay na siiyo, alxamdulilah.
Bismillaahi, magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxaan Daahir Ibraahim. Halka alxamdulilaahi nimco iyo biyo ayaan dhex taagannahay. Abaaro dheer oon soo marnay dabadeeda, alxamdulilah, Gaaris nafteeda waxay ka dhacay habeen hore waan ka warqabnaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kuleel zaa'id ayaa ka jiray, kuleel zaa'id oo micnaha aan naftaanadaba micnaha aan aad oga baqnaba inaan micnaha hataa aan dhaqaaqi waynayba, oo aan naftaanada aan socon wayna, hataa socodkiiba aan xamili wayna, oo in gaari un micnaha aan raacno moogiya aan lug aan habayni waynaba. Maasha Allah, maasha Allah. Niyahu naxariista Ilaahay, niyahu naxariista Ilaahay ciyaar ma ahan. Naxariista Ilaahay maxaa waaye, mar haddii la helo micnaha wax walba wuu iska noolaani, oo noolahoo dhan baa iska noolaani. Alxamdulilah, wax weyn baa iska bedelay, wax weyn aad baa wax weyn iskaga bedelay.
Bismillaah, magacayga waxaa la lahaa Axmed Maxamed Taraage oo joogo xareeyaha Dhadhaab, khaasatan magaalada Xagadheera. Xagadheera waa nimcaysatay, markaasoo roob weynaa la helay. Abaaro fara badan kadib roob weynaa noo da'ay, alxamdulilah, waan roobeysanay. Sida hadda lagtan oo kale say u buuxdo waad aragtiin. Alxamdulilah, horta roob waan helnay, intii roob la sheegi karo waan helnay.
Magacayga oo ah Daawuud Sheekh Ibraahim, waxaan ku noolahay xaarada Dhadhaab oo qaar ahaan Xagadheera. Alxamdulilaah, nimcaa Ilaahayna siiyaan haddana dhex joognaa. Abaarihii Ilaah baa naga bixiyey, alxamdulilah. Hadda Ilaah baa mahadinaynaa. Ilaahay ninkii oo maxaa la dhihi jiray oo kolley Alla wixii roob ka bari mu roob siiyaa saan filaayo. Roob baa aad ugu baahneen, haddana Ilaah baa noo diiyey. Aaran baa noo dhacay, aarankaa noo soo baxay, xoolihii waa noo barqadeen, alxamdulilah. Wallaahi intuu Xaga Dheer roob da'ay shalay sidoo kale ugu da'ay, daraad sidoo kale, tii ka horreysa habeenkeeda kale sidoo kale. Alxamdulilah, haweenahan adigu uun isku keensa saarnaa. Xeryahan kale oo wadamahan kalena alxamdulilah nimcaa ka jirto, roob wuu da'ay ayagana.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.